Gabadhan idiin muuqata ee aad sawirkeeda aragtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ee yaqaana ay dalbanayeen gabadhani inay cadaalad hesho, maadaama hadda ay ku jirto gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago sababta kaliftay marka hore inay tuhmaan hay-adaha amnigu gabadhani, waxa loo xiray oo ay ku lug yeelatay iyo hadda halka ay ku sugan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka cudur daarto, gabadhan waxay ku jirtaa gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, weli wax maxkamad lama soo taagin. Waxa lagu eedeynayo sax ahaanshiyahooda iyo in ay markaasi been yihiin waxaa xaqiijin kara oo keliya maxkamadda. Maadaama hadda ay tahay qof eedeysana ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa ugu weyn ee lagu eedeynayo. Aan ku hormaro gabadhan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Injineer Sahro Cabdikariim Ibraahim. Waa maamulaha ama milkiilaha shirkad ka shaqeysa tiknolojiyadda oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxa ay wada shaqeyn gaara sanadihii ugu dambeeyey shirkadani la lahayd mid ka mid a hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ay markaasi ku lug yeelatay baaritaano hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wadeen shakhsiyaad dhowaan aan idinla wadaagay xogtooda oo musuq maasuq ku kacay kana howlgelaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadkaasi, sida xogtii hore aan idinkula wadaagay, waxa ay ka kala tirsanaayeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay gabadhan in ay iyadu shirkadeedu adeeg ee markaasi ay siisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Si gaarana waxaa la sheegay in ay u wada shaqaynayeen nin ka mida eedeysanayaasha musuqa inay ku kaceen lagu tuhmayo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Karoto, kaasi oo la sheegay inuu yahay agaasimaha ama mas-uul ka yahay waaxda bixinta kaarka shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay markii hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya baaritaanada eeraboorka ama garoonka Aadan Cadde ku saabsan ay bilaabeen, shaksigan aan idinla wadaagay ee magaciisa Cabdiraxmaan Karooto la yidhaahdo uu dalka isaga baxsaday. Halkaas markii howsha ay marayso, waxaa la sheegay in maadaama gabadhan shirkadeeda adeega ay siinaysay ee teknolojiyadda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay tirtay dhammaanba xogtii qaranka ee ku jirtay daatada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya. Taasina waxa ay sabab looga dhigay oo sababteeda tahay, sida xubnaha aan la hadlay ii sheegeen, si aan loo ogaan islamarkaana aanay xog u helin xubnaha hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ka socday ee baaritaanada ku waday xafiiskaas. Waxaa la sheegay gabadhan iyo ninka eedeysanaha ah ee hadda baxsadka ah oo la ii sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya in qaraabo dhow ay yihiin, sanadihii ugu dambeeyena si gaara ay u wada shaqaynayeen. Taasina waxaa la sheegay in ay kaliftay in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, si gaara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dabcan agaasinkeeda dabagalka uu howshan gacanta ku hayay, in ay iyada baaritaano ku wadaan hadda, oo dabcan iyaga oo haysta waaran maxkamadeed ay kasoo xireen magaalada Muqdisho, maadaama ay eedeysano tahay oo sida lagu eedeynayo ay tirtay dhammaanba xogtii ee qaranka ee ku jirta daatada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeyba gabadhan ay ku daba jireen, ee ugu dambeynna ay kasoo qabteen magaalada Muqdisho oo ay markii ugu horreeyay geeyeen saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadibna loo gudbiyey xabsiga dhexe ee dalka. Waxaa la ii sheegay oo xubnaha aan la hadlay iila wadaageen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adaheeda amnigu, ay baaritaano barihii ugu dambeeyey ku wadeen xubno kala duwan oo iyagu ku lug lahaa musuq baahsan oo dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu lunsaday, sida xogta aan helayo ay sheegayso, lacag ka badan 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba gabadhani weli waa eedeysane, waxay ku jirtaa gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, xabsiga dhexe ee dalka ayay ku xiran tahay, weli maxkamad lama soo taagin. Waxaa la filayaa in ay markaasi cadaalad hesho maadaama hadda baaritaano ay socdaan. Haddaba xogta saxda ah ee gabadhan loo xiray arrintaas ayaa lagu sheegay, weli baaritaano ayaa ku socda. Waxaa marka laga tago inay ahayd mid ka mid ah milkiilayaasha shirkadaha tiknolojiyadda ee Muqdisho oo wada shaqeyn ay la lahayd Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, sidaas oo kale macluumaadka laila wadaagay ay ii sheegayaan Sahro inay sanadihii ugu dambeeyey la taliya u ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hore Ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo sidaas oo kalena la sheegay inay qaraabo dhow yihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya oo baaritaanada la xiriira ka hortagga musuq maasuqa iyo la xisaabtanka cid kasta oo musuq u kaca ee berihii ugu dambeeyey ku howlaneed ayaa la sheegay in ay ku howlan tahay hadda in ay soo qabato shakhsiyaad baxsad ah oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen musuq baahsan oo dalka gudihiisa ka dhacay, kuwaas oo dabcan la sheegayo in dowladdu ayba jartay waaran soo qabasho ah. Waxaana xubnaha ee lagu raad joogo ka mid ah xubno ka shaqeynaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Si gaara macluumaadkaan hayo waxaa la iigu sheegay in lagu raad joogo gabar iyana eedeysano ah oo mas-uul ka ahayd qaybta shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo iyana la sheegay in dalka ay baxsad ka tahay, ku sugan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna, ay ku holan tahay in halkaa ay kasoo qabato. Wixii macluumaada ay kusoo kordha baaritaanada socda iyo shakhsiyaadka ilaa iyo hadda loo xirxirayo musuq la galay oo markaasi loo geystay hantida ummadda Soomaaliyeed, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.